Xildhibaanad Qaali Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, lagana soo doorto dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana gobolka Mudug, ayaa $25,000 ku wareejisay guddiga taakulaynta difaaca gobolka Mudug. Sheekh Cabdimanaan oo ah guddoomiyaha guddiga taakulaynta difaaca gobolka Mudug iyo qasnajiga guddiga Axmed Nuur Cismaan ayaa xildhibaanad Qaali ka guddoomay lacagtan ay ugu tala gashay taageerada howlgallada ka soconaya qaybo ka mida gobolka Mudug, iyagoo xusay in ay wax weyn ka tari doonto dib u xoraynta qaybaha yar ay kooxda nabaddiidka ah ee kaga sugan yihiin gobolka Mudug.
Ilaahay mahad iskale subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo xildhibaan Qaali Cali Shire maantay dee lacagtan wareejisay oo ugu tala gashay taakulada ciidanka. Aad iyo aad xildhibaan u mahadsan tahay. Waa arrin ku dayasho mudan, waa kaaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Xildhibaanad Qaali Cali Shire oo lacagtani ku wareejisay guddiga ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in mar kasta laysgarab taago ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee habeen iyo maalinba ku jira difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo qof kastoo Soomaaliyeedna ku boorisay in ay ka qayb qaataan howlgallada lagaga xoreynayo dalka kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo jeegan ama hadiyadan oo ku socotaa guddiga difaaca ee gobolka Mudug, oo mataqaanaay looga baahan yahay madaxda dowladda Soomaaliya, hadday noqon lahayd dadka Galmudug, haddii ay noqon lahayd. Uma wareejinayo madax ahaan ama mataqaana ama xildhibaan ahaan uma wareejinayo. Waa mas-uuliyad si khaas ah aan iskaga saaray, maadaama loo baahan yahay gawaari, ambalaasyo, howlo lagu jiro, maadaama guddiga difaaca ay noogu taagan yihiin mataqaanaa inay noo difaacaan gobolka. Waxaan wareejiyey maanta 25-kaas kun oon ugu talagalay haddii ay gawaari ku gadanayaan iyo hadday ku gadanayaan wax kale ama waxay ku samaysanayaan bay ku samaysanayaan, inaan wareejiyo mas-uuliyadaan iska saarana weeye. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo xildhibaanada golaha shacabka, hadday noqon lahayd xildhibaanada Galmudug, haddii ay noqon lahayd ganacsatada iyo haweenka kasoo jeeda gobolka, inay sida isu soo xilqaamaan, la garab istaago raggan ayagoo shaqooyin kala qabsan kara, howlo badan ay ka dhacaan adduunyo iyo owlaad kaleba ay u taalo, ayaa maanta waxay u taagan yihiin inay difaacaan ama ay mataqaanaa aysan kasoo muuqanin Al-Shabaab, aysan kasoo muuqanin goboladii. Waana ku mahadsantihin, waan idinkugu mahad celinaa. Sidoo kale in loo garab istaagaan codsanayaa.
Deegaanada koonfurta gobolka Mudug oo dhowrkii bileed ee lasoo dhaafay uu ka soconayay howlgal ka dhan ah kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab ayaa inta badan laga faramaroojiyey deegaanadii ay dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaatan jireen. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.